يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow annaa katabnaa, yani haddaanu ku farad yeelno, calayhim korkooda haddaanu ku farad yeelno, an iqtuluu laaya, anfusakum nafihiina dila, aw ukhrijuu baxa, min diyaarikum guryihiinna ka baxa haddaanu ku farad yeelno, ku waajibino, maa facaluuhu may sameeyeen bixitaanka iyo dilkaa la faray, ilaa qaliilun wax yar, qaliilkaasoo minhum iyaga ka mida mooyaane. Walow annahum haddii iyagu facaluu ay sameeyaan maa yuucaduuna bihi wax lagu waaninayo, lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa kaasi khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan ayuu ahaan lahaa, wa ashadda u adayg badan tahbiitan xagga sugnaanshaha iyo iimaankoodu inuu sugnaado. Waidan goortaas haddii wax lagu waaniya ay ateecaan, la aataynaahum waxaanu siin lahayn, min ladunnaa xagga iyaga xaalu ka ahaaday, ajran abaal ayaanu siin lahayn, abaalkaasoo cadiima weyn. Wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan jid baanu ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Waman axadka yutic illaaha alla subxaanahu wa tacaala ateeca, waarasuula rasuulka ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooda ayuu ahaaday, ancama allaahu alla u nimceeyey, calayhim korkooda u nimceeyey, min annabiyiina ambiyadii xaalay yihiin, iyo wasidiiqiina kuwii rusheegga badnaa, iyo washuhadaa'i shuhadadii, iyo wasaalixiina kuwii saalixiinta dhowrsoonaa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa ayaa wanaagsanaaday rafiiqan cid lala rafiiqo xaggood iyaga ayaa u fiicnaaday. Daalika arrinkaas iyo waxyaabaha dadkaa la soo sheegay la siiyey ee alfadlu fadliga ahay min Allahi alle xaggii buu ka ahaaday. Wakafaa billaahi, wakafaa waxaa ku filan, billaahi Allah ayaa ku filan, caliiman cilmi iyo ogaal xaggii alla isaga ayaa ku filan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaalaatihiin, yacni jamaacaad kooxa kooxa idinkoo abaxa, aw infiruu baxa jamiican xaalaatihiin idinkoo urursanba. Wa ina minkum waxaa idinka mid ahaaday laman axad baa idinka mid ahaaday layubadi'anna ay layata'akharanna dib maraya oo jihaadka ka habsaamaya. Fain asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun dhibaata hadday idin soo gaadho, haziime iyo jab iyo wixii la mida, qaala odhanaya: qad ancama allaahu alla waa ii nimceeyey, calaya korkayga, id waqti buu alla ii nimceeyey, lama kun aan ahaanin, macahum la jirkooda, shahiidan mid goobjooga aan ahaanin, markaas alla ii nimceeyey. Walain la wallaahi baan ku dhaartay, asaabakum hadduu idin asiibo oo idin soo gaadho fadlun shay dheeraadoo nicama, guushi iyo khaniima iyaa heshaan, fadligaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday, layaquulanna kaas wuxuu odhanayaa kaan lam takun, kaana waxaad mooddaa, lam takun baynakum iyo wa baynahu idinkii isagaba inay dhex ool baad mooddaa, mawadatun kalgacale. Wuxuu odhanayaa: yaa laytanii hooggayga ee kuntu maan ahaado, macahum la jirkooda maan ahaado, fa afuuza aan liibaani eh, fawsan liibaanitaasoo cadiiman weyn. Falyuqaatil ha dagaalameen mu'miniintu, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, alladiina duulkii hala dagaalameen, yashruuna iibsanaya, alxayaata adunyaa nolosha adduunya soo iibsanaya, bilaakhirati badala alaakhira aakhira bedelkeeda adduunyo iibsanaya. Waman axadka yuqaatil dagaalama fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa qofka ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo aw mase yaqlib qaalib noo adkaada, fa sawfa waqti dambe ayaanu nu'tiihi siin doonaa ajran abaal baanu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman weyn. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka waa aayaad kaloo isku xidhan yihiin oo qolyihii munaafiqiinta ahaa ayaa laga warramayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun ka anfinayey iimaanka ilaa ay Ilaahay sharcigiisa wuxuu ku yimaadaan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta Wayusallimuu tasliima. Saddexdaa qodob ilaa laga helo inaanay iimaankoodu aanu iimaan sax ahayn, inay ku xukun yimaadaan kadibna aad kala xukunto, xukunkaana ay markaa ku raali noqdaan oo ay isdhiibaan oo oggolaadaan iyagoo aan wax maaragtay shaki iyo walwal iyo diidmo toona ay qabin. Halkana waxaa laga warramayaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabahan ay samaynayaan xumaanta ah haddii laguba adkeeyo oo wax badan oo manhiyaad oo la reebay hadda la fari lahaaba inay ku dhaqaaqaan, xitaa xumaanta may sameeyeen haddii lagu waajibin lahaa. Oo aayaddu waxay ka warramaysaa Ilaahay subxana wa tacala naxariista ummadda uu galay inaanu wax culays ah iyo wax adayga inaanu diinta gelin oo wax xaraj ah iyo culays iyo waxaana qofku qaadi kara Ilahay ma saarin. Takaaliifta la saaro o dhami waa shay fudud, laakiin haddii sidii qolyihii reer Bani Israa'iil soo marray, tuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, toobadkeenoo islaaya, oo inay islaayaan la amray dhexdooda oo toobadkeen looga dhigay, oo inay isbarakiciyaan nimani kale, waxyaabaha noocaasa haddii hadda la fari lahaa kuwa kan dee waxba kalema yimaadeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuu idiin naxariistay. Markaa munaafiqiinay waxaanaad markaa ku jirtaa inaad ka hadhaan amarka Ilaahay iyo daacada hadday u hoggaansami lahaayeen inay khayr oo dhan heli lahaayeen, khayr oo dhan oo ilaa afar qodob inay helayaan haddii ay hoggaansamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu waaninayo iimaanka iyo diinta ku dhaqankeeda ah. Waxay helayaan qodobka koowaad, khayriyay helayaanoo dadka u khayr fiican bay noqonayaan oo wanaag oo dhan bay markaa meesha ugu ururaysa. Waxay helayaan sugnaansho diinta iyo iimaanka ay ku sugnaadaan oo ay tawxiidka iyo iimaanka iyo toosnaan iyo istiqaama ay ku dhintaan oo shar iyo fito oo dhan ay ka nabad galaan. Ta saddexaad waxay helayaan Ilaahay wuxuu siinaya ajar weyn oo cadiim ah. Ajarka loo yaabahayna waa janna. Maa acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ila arag oo dhagi maqal oo laa bani aadani aanay suuraysan baa Ilaahay subxana wa tacala u diyaariyey. Marka waxa weeyaan taas bay helayaan. Waxay helayaan hidaaya iyo hanuun Ilaahay subxana wa tacala jidka toosan inay qabsadaan markay waanada loo sheegay ay qaataan. Marka qodobada noocaasa ayaa Allah subxaana wa tacala u sheegayaadoo marka uga dana inay iska dhaafaan waxay ku jiraan. Walow annaa katabnaa, walow habata hadduu sugnaan lahaa anna annagu katabnaa ay faradnaa wa awxaynaa inaan ku farad yeelna calayhim korkooda an iqtuluu laaya anfusakum naftiinna dila, aw ukhrijuu baxa min diyaarikum guryihiinna ka baxa oo yani maarata isa saara, haddaanu saa ku waajibin lahayn maa facaluuhu may sameeyeen madkuurkaa la sheegay oo bixitaanka iyo dilka arrintaa may sameeyeen ilaa qaliilun. Markaa qaylka damiirkaa facaluu baad ka bedelaysaa, ilaa qaliilun baa samayn lahaa wax yar kuwaasoo minhum iyaga ka mid a. Walow annahum haddii iyagu kuwa munaafiqiinta facaluu ay sameeyaan maa aladii kii hadday sameeyaan yuucaduuna bihi lagu waaninayo, waxa lagu waaninayo oo loo sheegayo oo daacada Ilaahay ah iyo daacada rasuulka, hadday arrintaas samayn lahaayeen lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa yani waxaa lagu waaninayaa khayran lahum mid u khayr badan buu ahaan lahaa labada daaroodba adduun iyo aakhiraba. Wa ashadda mid u adayg badan buu ahaan lahaa tahbiitan xagga sugnaanshaha oo iimaankay diinta ay ku sugnaadaan, taas ayaa u khayr badnaan lahayd buu le Allah subxaana wa tacaala. Waidan la aataynahum, waidan goortaas oo waa la odhan karaa marka ay hoggaansamaan oo ay sameeyeen wax lagu waaninayo, amase inay noqoto jawaab lisu'aalin muqadar, su'aal qadaran jawaabteedu, oo haddii ay arrintu saa u dhacdo maadaa yakuunu lahum bacda tahbiit, sugnaanshaha dabadeed maxaa u ahaanay waidan markaa amaada kor iska cadfantaadoo hadday sameeyeen waxa lagu waaninaya idan goortaas oo waxa lagu waaninaya ay sameeyaan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunnaa xagga yaga xaalu ka aday ajran abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn. Marka abaalka Ilaahay wax weyn ku sheegay ee cadiimka ahi waa aljanna, abaal weyn oo cadiim ah oo aakhiro iyo janno ah baanu siin lahayn buu leey Alla subxaana wa tacala hadday ka soo bixi lahaayeen waanada loo sheegay inay qaataan oo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ah.
Walahadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan, jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Waana islaamnimada, jidka toosan oo aad maalin kasta 17 jeer ugu yaraan markaad tukanayso 17-ka ragcadood ee faraa'idu salaadaha faradka ay leeyihiin, ihdina asiraata almustaqiim baad leedahay. Ilahi waxaad nagu toosisaa oo nagu hanuunisaa jidka toosan. Jidka toosani waa jidka aayadda dambe ay sheegayso, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, oo kuwa loo nimceeyey, siraata aladiina ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim waa jidka kuwa aad u nimcaysa waddadoodii, waa kuwa aayadda marka ay sheegayso. Marka jidkaa toosan bay heli lahayn markay Ilaahay subxaana wa tacaala ateecaan u hoggaansamaan. Oo dee hidaayadda waxaa lagu helayaa toosnaanta. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, yacni kuwii dalbay ihtadow hanuunka oo maaragtay mar kasta raadinaya toosnaanta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hanuunaya oo waxaa loo siyaadinayaa maaragtay iimaan baa loo kordhinaya. Waman yutic illaaha warasuula fa ulaa'ika. Aayaddan markaas sabab nuzuul bay lahayd. Sabab nuzuulku wuxuu ahaa sida xadiidka Caaisha ay sheegtay, nin baa u yimi rasuulka: yaa rasuul Allah, inii la uxibu ilaya min nafsi wa uxibu ilaya min ahli. Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaan naftayda kaa jeclahay, adiga ayaan ehelkayga kaa jecelahay, adiga ayaan dadoo dhan kaa jecelahay. Markaan guriga tago intaan kaa maqanahay waan kuu walwalaa, marka ilaa aan ku arko ma xasilo, waan ku imaadaa. Waxaanse ka baqayaaba markaan geero xusuusto anna inaan dhimanayo, adna aad dhimanayso, ba waxaan is allele haddii aad midkiinba dhinto oo jannadii Ilaahayba ina geeyo, dee rasuulku nebiyadiisiiba u tegayaa meelo kale ayuu markaa isaga maa kala fogaane. Hadda adduunkan saa kuu rabaa inaan ku arkaa mar kastaba jecelahay, jannadiina markaa iga durugtoon ku waado ayaan ka baqayaa oo inu is arki weyno. Markaasaa Ilahay aayaddan soo deji oo Ilaahay ka warramayo dee dadka wanaagsan ee shuhaadada, sidiiqiinta iyo dadkaas oo dhan inay rafiiq la yihiin ambiyada, oo qofka Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca waxa weeye wuxuu la jiraa dadka wanaagsan. Oo saaxibu Zaad ulmasiir fii cilmi tafsiir wuxuu leeyahay: waljumhuur ana alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa caamun fi jamiici man itasafa bihadi, yani kii ku sifooba fi jamiici man hadihi sifatu, yani qof kasta oo sifadaa laga helo Ilaahay ku sheegay halka kan waxa weeye inuu dee la jiro oo sifadaa un baa laga doonaya in laga helo baa muhima. Macnahaasuu tilmaamay. Markaa dee ninkii saxaabiga ahaa ee rasuulka saa ugu dacwooday inuu markaa rasuulka rafiiqiisa noqonayo, tilmaantii mar haddii laga helo wanaagsanayd oo sadiiqnimada, shahiidnimada, saalixiinta, waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: waman yutic illaaha, qofka Alla ateeca, warasuula, rasuulka ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda ayay ahaayeen aan noqdeen ancama allahu alla u nimceeyey calayhim korkooda, min annabiyiina xaalay ambiyadii yihiin, waasidiiqiina kuwii runsheega badnaa. Asidiiq waa alkathiiru sidq, waxa weeyaan sida loo yahay fi siiq, siiq oo kale waa kathiiru fisq, sikiir waa ka adiyo goor sakrada badanoo yani maada markasta waa dhacdhacaya. Cishiiq waa ka caashiqiisu badan yahay. Marka waxa weeyaan waa runta badan oo mar kastaba ku hadla runta. Iyo kuwaas min nabiyina wasidiiqiina washuhadaa, shuhadadii ah. Shuhadada waa kuwa goobta dagaalka ee gaalada muslim meesha la isku hayo ku dhintay. Oo shuhada waxaa loo bay leeyihin lianna Allah wa malaa'ikatahu shuhadaa'un lahu biljanna ama shahiduu lahu biljanna. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay u markhaati kacayaan jannadii bay markhaati markaasaa shuhada leeyihin. Ama waxa weeye qiyaamaha waxay la imanayaan shahaadadii dhabtayd bay la imanayaan, iyagoo soo baxay oo dhiig iyo wixii markaa muuqaalkoodii markhaatiba ah. Ama waxa weeyaan yani waxaa wixii Ilaahay u diyaariyey iyuu ka markhaati kacayaa oo karaamo iyo looga markhaati kacaya wanaagga iyo mara sharafta. Marka shuhadada goobta ku dhintay ee Ilaahay dartii u shahiiday, kuwaasna waxa weeye kuwaasoo iyana La jira. Ancama Allahu caleyh min annabiyiina weeye kuwaasi, waasidiiqiina washuhadaa iyo wasaalixiin, kuwa saalixiinta ah oo man saluxat sariiratuhu calaaniyatuhu alay, qofka muuqaalkiisa, daahirkiisa iyo baatinkiisu ay wanaagsan yihiin, oo muuqaalka waxa ka muuqday wanaag ah ee daaca ee cibaade ah iyo qalbigiisa waxa ku jira ay isku mid yihiin, qofkaasaa le waa qof saalixa, waa qof saalixa oo wanaagsan. Marka waxa weeya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu sheegay, axaadiis badan baa ku timi ka sugnaatay rasuulka, oo dadku waxay ku helayaan inay rufqadii rasuulka noqdaan. Oo nin baa yaa rasuul Allah, waxaan maraka ahay buu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuul Allah, waxaan ka markhaati Ilaahayga keligu macbuud caabuda keligu jiro, adna rasuulka Ilaahay tahay. Shantii salaadna waan tukaday, wa addaytu zakaata maali, maalkayga zakadiisi waan bixiyey, wa sumtu shahra Ramadaan. Markaasaa rasuulku uri: man maata calaa haada kaana maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama. Nin kastaa yeela arrimaha laga helo, wuxuu ahaanayaa ambiyada noocooda iyo dadka sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ula jiri doonaa. Markaasuu wuxuu ku daray: maa lam yacuq waalidey, intaa uu labadiisa waalid caaq ku noqon, waalidkiisa mid ka soo horjeedo xumey waalidkiisa aanu noqon. Waxaa kaloo weydiiyey rasuulka can rajulin yuxibu alqowm walamaa yalxaq bihim. Ninkaas qoomka ayuu jecel yahay, laakiin ma soo haleelin, waxaa laga yaabaa camalka xaggiisa ma gaadhsiisna dadkana waxay samaynayaan. Rasuulku wuxuu yihi: almaru maca man axabba, ruuxu wuxuu la jiraa cidduu jecel yahay. Markaasa Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay: famaa farixa almuslimuuna faraxahu bihada alxadiid. Muslimiintu kuway farxay ugu farxeen xadiidka, waxay ugu farxeen lama arka. Markii la yidhi maaragtay almaru maca man axabba, de waxay jeclahay rasuulka oo saxaabada jecel, muslimiinta jecel yihiin. Marka aad bay ugu farxeen, qofkii aad jeceshahay waad la imanaysa marka la yidhi, aad iyo aad bay ugu farxeen, aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxaa kaloo xadiid saxiixka ku sugan markii rasuulku jannada ka sheekeeyey oo in jannada darajaadkeedu ay fara badan yihiin, oo qaarkood sida xidigahaasi inoogu muuqdaan, qaar bidhaandhowrada artaa sida xidigta kugu muuqata ay kugu muuqanayaan ay kaa fog yihiin, oo tilmaamaha uu bixiyey rasuulku iyo tafaadulka. Yaa rasuul Allahi bay rasuulka ilaahu, tilka manaazilu ambiyaa laa yabluquhaa kayruhum. Taasi aad sheegayso meel fog ka muuqanaya waxaa weeye waa boosaskii ambiyada oo ma aan cid kala gaadhayn. Markaasuu yihi: waladii nafsi biyadi, rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu mursaliin. Nafteedu gacanteeduusaa ku dhaartay, tilmaamaha halkaa kuwa lagu sheegayaa waa kuwii rag Ilaahay rumeeyey oo rusushii rumeeyey, kuwaa wey kuwa la sheegaya. Ama ambiyadu keliya macnaha darajadaas marka rag badan bay helayaan. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa ee Rabiicata ibni Kacb alaslami oo u soo shaqeeyey rasuulka oo weyse u keenay, oo rasuulku markuu weysaystay wuxuu yidhi: war wax weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku su'aalanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo. Markaasuu: wagayra dalik, arrintaa waxaa inaad weydiinaysa? Markaasuu maya. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Hadda waxaad igu kaalmaysaa naftaada inaad sujuudda badiso, macnaha inaad salaadda badiso, oo salaada badan tukanaysa iyo cibaadadaas ayaa markaa taa igu kaalmaysa aad igu noqoto rafiiqayga maalinta qiyaame. Marka Alla wuxuu yihi: waman yutic illah, qofka Alla adeeca, warasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda ayay ahaadeen, oo kuwa daacadii rasuulka iyo daacadii Alla laga helay, maca aladiina kuwii macooda ay ahaan doona jirkooda, ancama Allahu, Alla u nimciyey, calayhim korkooda, min annabiyiina xaalay ambiyada yihiin, wasidiiqiina kuwii runta badna xaalay yihiin, iyo washuhadaai shuhadadii, waa jamcu shahiid, wasaalixiina kuwii wanaagsanaa ee fiicnaa. Waa man saluxat sariiratuhu calaaniyatu, qofkay wanaagsanaato yani sirtiisa iyo daahirkiisuba. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday. Rafiiqa wa tamyiiz min jihati rifqa, xagga maaragtay rufqanimo iyo suxbo xaggeed, kuwa noocaasa ayaa fiicnaaday buu Allah leeyahay subxana wa tacaala.
Dalika alfadlu min Allah. Daalika arrintaa la soo sheegay oo dadkaa la soo tilmaamay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, daalikaas alfadlu ee fadliga dheeraadka ahi, khabarkii min Allahi kari min Allahi, alle xaggii u ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nicamtaa bixiyey oo galladda iyo khayrka iyo waxaas waa deeq xagga Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan nicam iyo khayraad oo dhan fa min Allahi, alle xaggii bay ka timi. Oo xadiidku wuxuu ahaa rasuulka ducooyinkiisa ka mid: "Allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka ashukr." Yani ilaahu nicamo kastoo ku waaberiso oo ama qof bani aadama xaggiisa iga soo gaadha, faminka waxdaka laa shariika lak, xagga ay ka timi, wax keliga ah oo iskale, waxa shaqo lagu leeyahay masto. Marka wax kastoo lagu aad haysato oo nicam ah oo barwaaqo ah iyo waxa aakhira muminiinta Ilaah siinay, si ayaddu sheegayso, waxa weeyaan waa Ilaahay xaggi, oo fadliga iyo tafadulkaas min Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey. Allahna wuxuu uhi: "Wakafaa billaahi", Allah ayaa ku filan, caliiman, yani mid cilmi leh oo ogaal leh oo maqaasidiinna iyo niyaadkiina, waxaad niyoonaysaan, waxaad daahirkiina cibaado samaynaysaan, qalbigiina waxaa ku jira, arrimahaas oo dhan Alla subxaana wa tacala isagaa u cilmi leh oo wuxuu siinayaa markaa dee qofkii buu siinaya. Caaisha waxay leedahay, waxaan ka maqlay rasuulka maalintii markuu sakaraadayey, aayaddaanu soo maray hadda, xoogaa buxa iyo qufac baa qabtay. Markaas waxaa maqlay isagoo leh: "Maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin." Markaa oo nafta baxday, waxay ile rasuulkaas markuu dhimanayo khuyira, takhiir baa la geenaya in nafta markaa la dhaafiyo iyo in maaragtay iyo in kale baa la weydiiyaa. Markaa maca aladiina, isagoo maca aladiina bay ugu dambaysay Caaisha radi Allahu canha. Markaasaan facalimtu annahu khuyira, waxaan ogaaday in la doorgeliyey oo marka waa aakhira doortay dad saalixiinta ah ayaan fahmay tiri. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Markii Alla munaafiqiintii nifaaq ka soo sheekeeyey
oo dardaaranka Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka uu hoggaansankiisa ayna amray, oo qurbaadka iyo waxyaabaa Ilahay loogu dhowaanayo, iyo halkana la sheegayo jihaadka fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa lagu jihaado, kelmadda Ilahay oo la kor yeelo, diinta kor loo qaado, iyo isticdaadka iyo diyaargarowga iyo taxadarka laga qaadanaya cadowga islaamka ayaa aayaadkani ka warramaya. Marka waxaa la faray dadkii muminiinta inay xadarkooda qaataan. Alxadiru walxadar labadaba isla macna. Marka waxaad qaataan xidarkiina qaata oo hubkiina qaata oo cadowgiina ka digtoonaada dadkii muminiinta ahaado. Oo marka waxa weeye xadarku iyo digtoonida dadka muminiinta la faraya waxa weeyaan wax allaale wixii asbaab ah ee ciidanku u baahan yahay o dhan baa la doonaya la yimaado, yaa laga qaadanaya aayadda oo isticdaad kaamila. Waxaa aayadda la macnaa: "Waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum." Yani u diyaargaro, waxaad diyaarsataan awood waxa haysataan diyaarsada. Marka muslimiinta waxaa ku waajib ah inay cududda, saanadda iyo hubka ay diyaarsadaan, oo warshadihii ee hubka lagu samayn laha ay samaystaan, oo rasaastii ay la soo baxaan, oo cilmigeedii ay bartaan, oo madaafiicdii iyo sawaariikhda iyo diyaaradaha waxaan adduunka maanta gaala haysato in laga helaa rabaa guryaha muslimiin, dowladda islaamka, muslimiinta dhexdeeda inay u diyaargaroobaan, oo hadday taa la iman waayaan inay yihiin muqasiriin oo laga gaabiyey markaa xilka ummadda si loo ilaalin lahaa, loo difaaci lahaa, jihaadka weliisa loo geli lahaa waa waajib. Marka waxaa soo gelaya hubka samayntiisa, waxaa soo gelaya hubka marka la sameeyo, la hagaajisto, la diyaarsado, ku tababar qaadashadiisa, in lagu tababar qaato oo ummaddu ay hubkeeda hanato. Waxaa soo gelaya wixii la odhan jiray maaragtay tactica noocay doonta haato, waxaa tactica lagu dagaalamo oo cadow lagala dagaalamo. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan khuduu xidrakum. Mar haddii aadan waxaa diyaarsanna, baylaha baa tahay, qof baylaho meel kasta laga helayo, xidar kuma jirtid, digtooni kuma jirtid, diyaargarowna maa diyaargaroobin, cidlaad fadhidaa. Marka waxyaabaha marka Qur-aanku ina farayo oo ummadda cizadeeda iyo sharafteedaba Ilaahay rabaa. Marka goob dagaal la tegayana, fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Hubaatin waa jamcu waaxidatuhaa huba, oo macnaha waxa weeyaan waxaa ku baxdaan maaragtay Idinkoo maarata afraad kooxa kooxa ah, kooxa kooxa, iyo idinkoo mujtamiciina urursan. Marka idinkoo guluf weyn oo ciidan ah iyo idinkoo saddex saddex iyo afar afar iyo shan iyo ku baxa, oo dee dagaalku waa nooc nooc. Mar baa gaada yar la diraya, mar baa saan yar la diraya, marba nooc weeya, mar ciidanka weynaaba maaragtay dagaalamaya. Arrimahaasna marka waa qaab dagaaleedkii ayaa marka ummadda lagu baraarujinayaadoo in gaadada iyo socotada iyo raarcareebka iyo kuwa maaragtay cayrsanaya cadowga iyo waxaasoo dhan idinka helo. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiina qaata, oo infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu. Bay fanfiruu hubaatina la macnata, infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo fudud baxa, idinkoo maxaan ku dhahdaa culus baxa, shubaanan, idinkoo maaragtay dhalinyaro iyo odayaal baxa, waxaas way soo gelaysa. Fanfiruu baxa hubaatin, idinkoo maarata kooxa kooxa ah oo maarata baxa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aw infiruu baxa jamiican mujtamiciina xaalaatiin, idinkoo urursan oo ciidankii oo dhan ah maarata duulaanka gala buu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Waina minkum laman layubai'anna. Marka waxaa jirtay mar kastaba taariikhda islaamku soo maray, mar kastana waa taagani. Marka abwaabta jihaadkii laga hadlayo, munaafiqiin baa jira had iyo goor mujtamaca islaamka ku dhex jiro, lugooyo ka shaqeeya, oo wixii khayr oo dhan lugtay wiiqayaan, way wiiqayaan ummadda, oo khalkhal bay gelinayaan, wahsi bay gelinayaan, waxa weeyaan shubahaad bay ku furayaan. Waa dhaqanka munaafiqiinta. Marka munaafiqiinta baa laga warramayaadoo qaar baa ka mid a wahsanaya. Yubai'anna min abطa'a ayaa laga keenay, oo abطa'a arajulu ay ta'ahara waa layahay, ninkii uu habsaamo dib uu dhacay. Abطa'a arajulu macnaha waa lagu keena. Maa abطa'aka ya fulan, maxaa dib kuu dhigay? Maa akharaka cana. Marka abطa'a ibطaa'an iyo baطa'a yubtinu tabti'atana way ku timaada, oo aimadu markaa laba macnay ku fasireenoo in mutacadi laga dhigay, laazim laga dhigo. Marka waxaa ka mid a waina minkum, waxaa idinka mid ahaaday, laan baa idinka mida, layubai'anna ay yata'akharanna, mid dhacaya oo jihaadka ka habsaamaya, ama yubai'anna yani waxaa weye mid hakinaya dadka, oo markaa dadkii ayuu wahsi gelinaya. Waa munaafiqiinta oo isagiina dee waxa weeyaan tiisiina reeb. Waxaa kaloo kusii jiraa dadka kalena wuxuu ka reebayaa maxay? Inay dagaalka galaan oo uu habsaaminaya, waa ka joojinaya. Taas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Oo weliba markaasuu hadalladu ku hadlayo yaa Alla subxaanahu wa tacaala oo ka warramayaadoo marka uu dee hadho, ile dagaal baa la galay. Dagaalka marka la galo, dagaalku alxarbu sijaal, marba waa si waxaa dhici karta in waxoogaa muslimiinta wax soo gaadhaan oo maalintaa jab ku dhaco, ama waxaa dhici karta inay muminiintu guulaystaan oo gaalkii cadowgii jabaan. Labada xaaladoodba mowqif kala duwan buu qaadanayaadoo marba say ugu badinayso oo isleeyahy waxbaad ka helaysaa baa calaacalkiisu noqonaya. Ile goobtii maba jooge, goobtii ma joogo, oo markii goobta uu ka maqnaadoo muslimiintii dhibaata soo geli, muslimiinta ku tirsanaa munaafiqiintu ye. Marka wuxuu le alxamdulilah, waxaan joogaa maarata naba khayr baan taaganahay, mardan meesha Ilaahay geyn, meesha lagu leeday, arrinta ka dhacday, Alla ii dhaafshay, alxamdulilah waan fiicanay buu kuleeyahy. Oo taas waa xaggaa uu ku faraxsan yahay. Marka muslimiintu ay guulaysato oo cadowgu jabo oo nimankii la luufluufiyo, markaana waa cilkaambiyaya. Maxaa talo meesha goobta maan haddaan joogi lahaa? Waxaa weeye markaa dee nin dagaal markaa dee maarata u hamuyeysan ama dee ka cishaysan habsankiisa maahee, xoolaha dhaafuu ka fikeraya, meesha xoolaha lagu qaatay oo khaniimaa la helay, waxbaa la gurtay, waa ku liibaan lahaa weli meeshaas. Marka labada jeerba waxaa weeye waa khayr beera munaafiqi. Tiibaa Alla ka warramadoo markaas Alla wuxu uhi fain asaabatkum, hadday idinku dhacdo, musiibatun, dhibaata hadday idin taabato, waa haziimaa timi, jab baa yimi, dhibasho badan baa timi, waxa weye wax badan baa soo gaadhay. Qaala wuxuu odhanayaa kaas mubaiya dadka dib u dhigaya, qad ancama allaahu, alla way i nimceeyey, calaya korkay, bilqucuudki, fadhigaan fadhiistay aan ka habsaamay ee meesha aan imanin waa lay nimceeyey, id wakti baa lay nimceeyey, lama kun aan ahayn macahum la jirkooda shahiidan, yacni mid mara mid goobjooga ah meesha maar haddii Ilaahay dhaafshay oo goobta aan iman, dee alxamdulillah baan tagay, nimca ay soo gaadhay buu ku leeyahy. Oo Qur-aanku meelo badan buu kaga warramaya.
Waxa ku soo gaadhay way ku farxayaan. Xagga hadda isagaa faraxsan oo le alxamdulillah mar haddii ay dhaafay meeshan, jabkana uu ku farxaya muslimiinta gaadhay. Oo waxa weeyaan wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, markay dhibaata in soo gaadho yafraxuu biha, way ku farxayaan. Meel kale wain tusibkum sayi'atun yaquulu qad akhadnaa amranaa min qablu wayatawallow wahum farixuun. Way ku farxsan marka muslimiinta waxa soo gaadhay. Soo aragtay. In tamsaskum xasana, haddii khayr la helana oo muminiintu khayr helaana, in tamsaskum xasanatun tasuhum, way xumaynaysaa khayrka iyo wanaagga ay soo gaadheen ee muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaa taas Alla ka warramadoo walain asaabakum fadlun, haddii wax la helo dheef oo khaniimaa la helay, nasri baa la helay, cadowgii baa aada loo laayey, way jabeen, xoolo badan baa gacan lagaga dhigay, arrimahaasaa yimi. Marka haddii uu fadli iyo dheeraadkaas u yimaadana muxuu ku hadlaya? Waa tan walain la wallaahi baan ku dhaartee, in asaabakum hadduu idin taabto fadlun, fadli iyo nicam iyo dheeraad hadduu idin taabto, fadligaasoo min Allahi alle xaggii ka aday. Fadligu markaa waa maxay? Waa nasriga, waa guusha, waa khaniimada, oo wixii gaala laga qabsaday, waa nasriga muuqday. Layaquulanna wuxuu odhanaya, oo layaquulanna iyo layaquulunna labada waa la akhriyay. Layaquulanna dee waa mufrado, waxay noqonaysaa markaas kaa mubaica manka waxaa loo celinaya marka xagga maaragtay lafdi ahaan baa loo celinaya. Layaquulanna wuxuu odhanaya. Layaquulunna haddii la yidhahdana manka waxaa loo celinaya xagga macnaha, oo man xagga lafdiga jamac bay ka wadataa. Layaquulunna waxay odhanayaan, jamc markaa la cabiraya. Marka layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytani baa hadalku markaa ku dhacayaa oo camalfalku macmuulku waa halkaas. Laakiin kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, jumla ictiraadiya ayaa la yidhahda. Waxaa lagugu baraarujinaya iimaan la'aantooda, inaan iimaankooda uu daciif yahay oo iimaan meeshaanay ku haynin, oo wax kalgacala iyo islaamku inuu cusoobo iyo sharaf in la helo arrinta aanay ku jireen. Nimanku waxaa weeye waa xoolo doon iyo dheef iyo wax noocaas bay ka hadlayaan. Kaan lam takun kaanu shaan iyo arrinkii waxaa weeyaan lam takun inaanay ahaynba baynakum iyo wa baynahu idinka iyo isaga dhexdiina een oon mawadatune wax jacayl dhexdiina aan oo baad moodaay. Waa munaafiqiina, maxay odhanayaan? Yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado macahum la jirkooda maan ahaado. Muslimiintu markay qanimaysanayeen xoolaha gaalo keenayeen waxlaynayeen, oo faafuuza aan liibaane fawzan liibaanid taasoo cadiima weyn. Marka wuxuu maarata u murugaysan yahay oo u calacalaya xoolaha iyo hantida meesha ku dhaaftay. Waa dhaqaala doon ee nin jihaad iyo ummadda guusheedii waxa ka fakeraya ma aha. Falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina yashruuna xayaata dunya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halka warramayaa dee muminiintu inay markaa jihaadaan oo cadowga markaa la yska celiyo. Falyuqaatil oo markaa in laga dhigo faacilkii inuu markaa ku asturan yahay, oo falyuqaatil isaga qad muminiintu ha dagaalameen. Marka aladiinadaas waxay dhacaysaa mafcuulkii bay dhacaysaa oo ha dagaalam aladiina kuwii hala dagaalamin weeye. Yashruuna shiraagu ee laba dhinac oo ku yimaadaan shiro oo luqatu addaad baa la yidhaahdo, beeca iyo shiraha labada lafdi waa la isticmaali karaa. Marka yashruuna haddii saaynu ku wadno, kuway la dagaalamay waa kuwa nolosha adduunyada soo iibsanayo oo aakhira ku gadanayo, oo intay aakhiradii ka tagaan acmaashii aakhiro ayay wax ka shaqaynaya waa adduun. Kaas waa macne. Tafsiir kale ayaa jira odhanaya alladiinaasaa faacilka laga dhigayaaba, oo maxay noqonaysaa? Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiili illahi jidka Ilaahay ku dagaalameen, alladiina dad ha dagaalameen yashruuna ay yabiicuuna iibinaya alxayaata dunyaa nolosha adduunye iibinaya, bilaakhirati tii dambaysay ku iibsanaya, oo aakhira soo gadanaya oo adduunyada iskaga tegaya. Macnahaasna waa macne oo bictu thawba bimi'atin, maradan baan iibshado bimi'atin baan siiyey, bimi'atin baan siiyey. Macnaha waxa weeyaan waxa weye marka adduunka baa la soo iibsaday, waxaa lagu gatay bilaakhira lagu gatay. Waxa weeyaan macnahaasina waa macne. Macnaha waxaa loo jeedaa waxay iibinayaan, iyagaa iibinaya adduunyada, yabiicuuna alxayaata addunya, nolosha adduunya iibinayaanoo waxay ku iibsanayaan bilaakhirati, aakhiray qaadanayaan, aakhiray qaadanayaan. Ta suuqa la geynayana waa adduunka, oo aan markaa dee macnuu yahay acmaash saalixaadkaa iyo wanaaggii bay ka shaqaynayaan si ay aakhiro u helaan. Labada tafsiirba waa jiraan.
Ibnu Kathiir waxaad moodaa kaa horun buu maray, aynu marka hore maray. Marka waxaa laga hadlay oo aayaddana waxay ka warramaysa, macnaha waxa weeyaan qoladaas hadday saa yeelaan laga soo sheekeeyey, qolo kalaa jirta de iyagu markaa halgamayaaloo Ilahay diinkiisa ku halgamaya. Fain yakfur biha haaulaa faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin, saasoo kale la macno tahay. Marka dadka caynkaas iyagu dagaalamaya oo muminiinta ah oo naftoodii iibshay, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan caleyh xaqan fi altawraati walinjiil, waa ka Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Marka falyuqaatil ki horan ku wadaynaado, falyuqaatil ha dagaalameen dadka mu'miniinta ahi fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ha ku dagaalameen. Aladiina kuwiina ha la dagaalameen yashruuna ay yabiicuuna iibinaya alxayaata addunyaa, ama yashruuna ay yashtaruuna iska dheh, soo iibsanaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyay soo iibsanayaan, kuwa ha la dagaalameen. Bilaakhirati, badal aakhirati bay iibsanayaanoo intay aakhiro ka tagaan waxay soo gadanayaan maxay? Adduunyadii. Waman yuqaatil fii sabiili, waman axad, marka waxa wey meeshii qofkii dagaalamay Ilahay jidkiisa ku dagaalamay ba Alla subxaanahu wa tacaala ka warramay xaaladiisa. Waman yuqaatil qofka dagaalama fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa qofka ku dagaalama, fa yuqtal oo la dilo oo mase yaqlib qaa'ib noqdo adkaada, fa sawfa xilli dambe ayaanu nu'tiihi siin doonaa ajran, abaal baanu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman weyn buu le Alla subxana wa tacaala. Oo xadiidka Bukhaari ku sugan wuxuu leeyahay tadamana allaahu liman kharaja fii sabiilih, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u damaano qaaday qofka Ilahay jidkiisa ku baxa. Laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiili, waxaa saaray oo keliya Ilaahay jidkiisa inuu ku dagaalamo, wax kale ma saarin. Wa iimaanun bi iyo rumayn uu rumaynayo, iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushayda uu rumaynayo, fa huwa calaya daaminun an udkhilahu aljanna aw arjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima. Waxaan u ballan qaada, damaanaqaad wuxuu haystaa ninkaas garantiye ah inuu aan janno gelin doono ama aan soo celin doono intuu dhinto janno aan geliyo, ama uu soo noqon doono oo gurigiis ku soo noqon doono isagoo soo helay maaragtay ajarkii ama haniimadii, isagoo soo helay uu soo noqon doono baa rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah. Wamaa maxay baa lakum ay habata lakum idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aada u dagaalami weydeen fii sabiili illahi, jidka Alle maxaa ugu dagaalami weydeen? Waalmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, mustadcafiintii in la soo badbaadiyo maxaad ugu dagaalami weydeen? Min arijaali xaal ay raggii yihiin mustadcafiintaas, iyo wanisaa'i dumarkii, iyo walwildaani caruurtii, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa na bixi min haadihi alqaryati, qaryada naga bixi, qaryadii addaalimi yacni uu dulmi falay ahluha, eelkeedu ay dulmi faleen, wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka xaggaaga xaalu ka sugnaaday weliyan mid xigtoo yeli umuurana umuurteeda maamula allow noo yeel. Wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka xaggaaga xaalu ka ahaaday nasiira naasira, mid noo gargaara oo na difaaca allow noo samey. Aayaddu marka waxa weeyaan waa tirtirsiin ama boorin lagu boorinayo inay muslimiintu ay jihaadkii ay qaadaan. Jihaadku ahdaaf baa loo dagaalama, ahdaaftiisa waxaa kow ka ah waa liiclaa'i kalimat illaah, kelmadda Ilaah kor loo qaado. Oo ninkii rasuulka weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulka ilaahdow, jaaa rajulun yuqaatilu lilmaqnam, nin baa yimi u dagaalamaya xoola inuu soo helo, wa rajulun yuqaatilu liyuraa makaanah, ninkan wuxuu dagaalamaya in booskiisa la arko, raganimadiisa, waa nin geesiya, waa inay libaaxsan ka taabta ninkani khatarta meel kastuu galaa, waa nin cadowga dhammaynaya, geesnimadiisa meel kasta isu tuuraa, waa magac iyo milge iyo maamus raadis, sharaf doon weeye. Yaa jidkii Ilaahay ah? Rasuulku wuxuu ku gebagabeeyey, ku khulaaseeyey, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalamaya in ereyga Ilaahay uu kor noqdo, kaas baa fii sabiili illahi abuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dan kale aan wadanin, kaasi waa hadaf loo dagaalamo. Waxaa ka mid a Dadka madluumiinta ah ee mustadcafiinta gaala gacan ku dhigtay ee haysato ee tacdiibayso, dhibaataynayso, in laga soo fakiyo asbaaba loo dagaalami ka mid tahay, oo aayaddan ay tilmaamayso oo la leeyahay wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili walmustadcafiina min alrijaali waannisaa. Yani marka in dadka gacanta gaala ku haysato mar kastaba gaalku ciddu haysa in laga soo daayo, ama markaa dee haddii si hawl yaroo kale laga soo dayn karo, haddii maarata xitaa dhaqaale waa lagu bixin karaa in laga soo fakiyo, hadday wacatay in dagaal lagu qaado oo laga soo saaro. Waxaa weeyaan waxyaabaha jihaadku markaa Ilaahay subxana wa tacala u jideeyey. Radulcudwaan baa ka mid ah oo cadowga duulaanka ah ee magaaladii dadka muslimiinta ku soo duulay ee baydada islaamka iyo jiritaanka islaamka inuu burburiyo doonaya, ka hortagiisa iyo la dagaalankiisu waa ahdaafta muhimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari ku sugan: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniyo hooyaday waxaanu ka mid ahayn dadkii mustadcafiinta Maka lagu haystay ee rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yani uu ducaynayay, oo xadiidkii Bukhaari ku sugnaa dad badan buu u duceyey: allahuma anji Waliid ibn Lwaliid wasalamata ibni Hishaam waciyaash ibna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Ilaahu soo badbaadi dadka uu magac dhabay. Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka sini Yuusuf. Ilaahu nimanka gaalada reer Mudar oo waxa weye Mudar marka Quraysh iyo Rabiica iyo Hudayl iyo qolyo badan baa markaa magacaas jamcinaya, waa magac guud oo ka dhaceeya marka Carab jilibo badan. Marka kuwa Ilaahu markaa joogsiga ku adka, yani ciqaab dulka ka saar, abaarihii 7da sano ee jiiray Yuusuf ilah kuwaa ku salli. Ilahay nebiga uu ka aqbaladoo markaas abaar intay ku dhaceen ayay hargaha cuneen, hargii baktiga cuneen, oo hargii bay cuneen, oo lafii bay cuneen. Waxa weye gaajo iyo silic iyo darxumo ku dhacday. Markaa nebigu salawatullahi abaarku abaaray bay ahayd. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leey maxaa idinku dhacdo aad ula dagaalami laadiin jidka Ilahay ugu dagaalami weydin? Marka waxaa laga warramayaa kuwaas mustadcafiinta ahna Ilaahu naga saar. Allaahumma rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alaalim ahluha bay leeyihin, qaryati aalimi oo aaalim waxa weeye waxaad ku nactiyeynaysaa qaryaad ku sifaynaysaa, laakiin waxa weeyaan dee aaalimati lama odhanin, waayo nactiga wuxuu yahay nacti sababiya. Nactigu hadduu nacti sababiya yahayna had iyo goor waxaa la ilaaliya waxa ka dambeeya xagga tadkiirka iyo ta'niidka intaba waxa ka dambeeya lagu ahluhaa. Marka aalim waxay ku camalfaysa ahlu ay faacilu qaadatay, marka halkaasaa laga ilaalinaya. Marka qaryadaas ehelkeedu ay dulmiga sameeyeen Ilaahu taa naga bixi oo waxaad noo yeeshaa noo sakhirta xaggaaga, yani waxna ilaaliya welina ilaaliya noo sakhir xaggaaga, waxaad naga siisaa cid noo gargaarta, Allow nasii. Ducadaas ayay markaa ku ducaysanayeen markaa dadka ayuu Ilahay ku wariyey. Wamaa lakum ay ayu shayin sheegabaa lakum ay habata lakum idin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydinaan u dagaalamaynin fii sabiili illahi Ilaahay jidkiisa. Maxaad ugu dagaalami laadiin? Waalmustadcafiina fii sabiili takhliis almustadcafiin, kuwa mustadcafiinta inaad soo fakidaan oo soo badbaadisaan maxaa ugu dagaalami laadiin? Min arijaali raggii xaalay yihiin iyo wanisaa'i dumarkii iyo wildaani carruurtii, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga saar min haadihi tan alqaryati qaryada naga saar, qaryadii aldaalimi oo dulmi fala xumaa sameeyey ahluha ehelkoodu. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Imsaa dee tan Maka ah qaryo la mid ah oo intay kibirtoo dulmi samaysay wuxuu gargaaro la waayey fara badana. Marka wuxuu wajcal lana allow noo yeel min ladunka xaggaaga weliyan ay mid xigta ahoo yeeli umuura umuurtayada maamula. Wajcal lana allow noo yeel min ladunka xaggaaga nasiiran ay naasiran mid gargaara. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina duulkii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguut shaydaanka yacni waddadiisay u dagaalamayaan. Faqaatiluu dagaalama awliyaaa shaydaani shaydaanka xigtadiisa la dagaalama. Ina kayda shaydaani shaydaanka dhagartiisu kaana wuxuu kaydkaasi aday daciifan mid tabar daran buu aaday Alla subxana wa tacaala. Marka waa la boorinaya, waa la dhiirigelinaya dagaalka. Waxa weeyaan dee Rag baa is haysaan baa rag, waxna waxbaa idiin dheer idinka. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allaahi ma laa yarjuun. Hadday idinku xanuunsanaysaan, iyana waa xanuunsanayaan, oo dhaawaca iyo dhibashada iyo dhibaabaha soo gaadhay isaga mid baatiin. Laakiin tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, idinku waxaad rajaynaysaan waxaan iyagu aan rajaynayn, idinku jannaa sugaysaan. Marka waxa weeyaan waa dhiirigelin. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum lacalown. Waa xaaladaha marka cizada lagu jiro oo dee nasrigu uu sarreeyo ayaa waxaa la leeyahay xaaladaha noocaasa ee ha daciifina oo ha isdhiibina oo idinku xaggiina ayaan jileciyo dabca laydinka helin baa la yidhi. Walaa tahinuu, meel kale walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, ka daciifina inaad raadcaysataan nimanka oo dabagalka iyo dhibaabaynta waxyeelayntooda ha ka daalina. Marka waa dhiirigelin dagaalka lagu dhiirinayo inay wax iska celiyaan. Waana laba hadaf baa lagu kala dagaalamaya, adoo midna inuu diinta Ilaah kor yeelo buu dagaalamaya, midna waa sabiil taaquut. Taaquutku waxa weeyaan wax kasta oo Ilaahay keyrkii la weyneeyo oo maa cubida min duuni illaah ayaa taaquut la odhanaya. Shaydaankana dhagartiisu iyo kaydkiisa iyo mu'aamaradiisu meel weyn ma jirto, waa kayd daciifa oo waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhagartooda iyo kaydkooda Allah kaaga filan. Marka Alla wuxuu yidhi: aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku dagaalamayaan. Waladiina duulkii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaytaan waddadiis bay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu dagaalama awliyaaa shaytaan, shaydaanka xigtadiisa. Ina kayda shaytaan, kayda shaydaanka dhagartiisu, kaydku waa sacyiga fasaadka ku shaqaynayo iyo xeeladaha uu samaysanaya diinta kula dagaalamayo, kaana kaydkaas wuxuu ahday daciifa, mid tabar daran buu ahday. Alam tara ila aladiina qiila lahum, alam tara lam taclam miyaadan ogeyn rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii miyaadan ogeyn qiila lahum loo yidhi kufuu laaba aydiyakum gacmihiina laaba, wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu siiya oo bixiya azakaata zakada bixiya. Falamaa goortii kutiba calayhim lagu farad yeelay alqitaalu dagaalkii markii lagu farad yeelay, idaa fariiqun, idaa waaba iyadoo fariiqun kooxi, kooxdaasoo minhum iyaga ka midihi yakshawna annaasa dadka ay ka cabsanayaan khashyatan cabsasho oo ka khashyat illaahi Ilaahay sida looga cabsadoo kale ah, aw mase ashadda ka daran khashyatan cabsi xaggeed ta Ilaahay sida looga cabsada ka daran. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, lima maxaybaad katabta calaynaa noogu waajibisay alqitaala dagaalkii maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa maa dib noogu dhigtid ilaa ajalin intii mada laga gaadho, ajashaasoo qariibin dhow. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa adduunka raaxadiisu qaliilun waa wax yar, walaakhiratu tii dambaysayna ayaa khayrun khayr badan liman axad bay u khayr badan tahay itaqaa cabsaday. Walaa tudlamuuna la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin dilaaca yacni waxaa ku jira xuubka yara ku jira waxaa weeye in leeg laydinka dulmin maayo oo qofka laga nuqsaamin maayo. Aayaddu markaa sabab nuzuul bay leedoo xadiidka Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu leeyahay asxaabtii rag isaga ay asxaab ahaayeen ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: yaa nabiyillaahi kunnaa fii cizin wa naxnu mushrikuun. Cize iyo sharaf baan ku innagoo gaalaa baan sharaf lahayn wax iska celin jiray. Falamaa aamanaa sirna adilla, markaanu Ilaahay rumaynay dad tamar daran baanu noqonnay oo hooseeya. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee makaan la joogado marka in waxoogaa dacwadduna ay bilow tahay. Waynu ka hadli doonaa asbaabaha markaa jihaadka loo fari waayeen. Marka waxay dareemeen in gaaladii markaa kibrayso. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: inii umirtu bilcafw, aniga waxaa lay faray dulqaad baa lay faray aan u kaadiya hadda oo dagaal layma farin. Adugu aayaddu saasay ku socotay. Markii dagaalkii la waajibiyey ayaa ummaddii islaamka qaar ka midii ayba dabada xaska geliyeen oo iska baqeen oo maaragtay dagaalkii ay ka cabanayaan. Ilah maxaa lagu waajibi oo sadinka shay lahaa dagaalkan lagu waajibiyo. Marka kuwaas siyaaqa mufasiriintu way isku khilaafsan yihiinoo Qurtubi iyo Abu Xayaan iyo aymo badan oo mufasiriin waxay xoojinayaan kuwan laga sheekeynaya waa munaafiqiintii wax laga sheekaynayo. Marka markoona aada u bumbuuninaya dagaalka oo laa dagaal hala sameeyo ana lagu waajibiyo iyo dad xamaasaysan. Marka kuwaasay ahaayeenoo dee siyaabaha siyaaqa qur-aankana waa laga fahmi karaa.
Yakhshawna annaasa ka khashyat illaah. Muminiintu deer kama gaadhsanayn, dadka waxay uga baqayaan iyo dadka cadowga ka soo horjeeda sida maaragtay Ilaahay dadku ay uga baqaan. Marka dee fulinimada intaa leegay munaafiq bay ku jirtaa. Iyo hadalka ah rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, ilah maxaad noogu waajibiyey dagaalka. Hadallada noocaas oo kale waa hadalladii munaafiqiinta. Bal waxaynu arkaynaa saxaabadu dee rasuulku maalintii Badar ula tashanayey, Abubakar baa hadlo, Cumar baa hadlo, nin waliba maarata si fiican buu hadlay, Miqdaad ibn Camar baa hadlay, yaa rasuula imdi limaa araaka Allah, ku soco wixii Ilaahay subxana wa tacala ku faray, fa naxnu macak, waa kula jiraa bay yidhahdeen. Wallaahi laa naquul laka kamaa qaalat banu Israa'iila liMuusa, yani nimankii reer Bani Israa'iil say Nabiyullaahi Muuse ku yidhahdeen anoo ku odhan mayno, waxay yidhahdeen idhab anta wa rabbuk faqaatilaa ina haahunaa qaacidun wadinkaas, lakin anagu waxaanu ku leenahay tag oo dagaala, inaa macakumaa muqaatiluun, waa idinla jira, waa kula dagaalgelaynaa. Hadallo aada u qiimo badan ee rasuulka saxaabadu saasay ahaayeen. Markaa saxaabadii caynkaa tiri suuragal ma inay haddana yidhahdaan waxaa weeye maxay dagaalka noogu farad yeeshay. Marka hadalladan waxay ka soo baxay baa loo badinayaa inay ahaayeen dad munaafiqiin. Munaafiqiintu had iyo goor dadka muslimiinta ayay ku tirsan yihiin. Macnahaasa meesha ku jirta. Ibnu Kathiir markuu aayaddan ka hadlayey wuxuu aada u taabtay oo leeyahay sababtu maxay tahay markii Maka la joogay jihaadka loo waajibin waayey. Wuxuu leeyahay qilatu cadadihim binisbati ilaa kasrati cadadi caduwihim waa ka mid. Dad aada u yar bay ahaayeen, tiro yar, iyo gaalo oo dhan oo dee waddanka gaala haysata, waddanka haysata. Marka dagaalkuna xikmad buu doonaya oo cidda labada ciidana dagaalamaya wax isu dhigmo waa inay yihiin, taas waa ka mid. Sababtuna waxa weyn buu oo kale beledkoodiina way joogaan, waana beledulxaraam, waa beledku xurmo lahaa oo ashrafu biqaaci alardi, dhulkii meesha ugu sharaf badnayd bay ahayd. Waa meeshii markaa dagaalku ka caaganaa oo gaalada nafteedu dee dagaalka kumay dagaalami jirin marka gudaheeda, oo ninku wuxuu arkayaa ninkii ninkiisa dilay oo xaramka dhex maraya, tallaabo ma qaadayo, ma dilayo, markuu ka baxo xaramka ayuu baadi goobanaya. Marka taasina caynkaas ahay. Jihaadkuna sidiisaba dee wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay shuruud buu iska leeyahay oo markaa dagaalamayo awoodi waa inay jirta, awood dadkan muslimiinta awooddu ay leeyihiin ay maxaan ku dhahay kula dagaalami karaan cadowgaas, oo waxaa weeye alqudratu manaatu takliif bay yidhahdaan. Fattaquu Allaha ma stadactum, ilahi waxaad uga baqaysaan wixii marba tamartiinu ay tahay. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, xadiidku wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Marka waxaa la leeyahay aayaadka kufu aydiyakum mansuukh miyaa oo aayaadka jihaadka miyaa naskhay? Mada sida raajixa weyn mansuukh maahee, marba waxaa shaqaynaysaa xaaladaha marba taagan, oo haddii dadku ay tamar daran yihiin muslimiintu dee waa kufu aydiyakum, gaalku kaa xoog badan yahay, kaa awood badan yahay, ummadda inuu burburiyo laga haddii tallaabo la qaado laga yaabo duku daag inuu ka dhigo, waxaa lagu taataana faraha laga qaaday waa loo kaadinaya. Oo Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa uu kaga hadla maaragtay cayda rasuulka iyo diinta iyo waxaa oo la yidhahda Asaari almasluul, kitaabkaas buu ka hadlay. Faman kaana min almu'miniin biardin huwa fiiha mustadcaf, qofka mu'miniinta ka mid ah ee dhul markaa lagu daciifsaday oo laga awood badan yahay jooga, falyacmal biaayati asabri wasafxi canman yu'di illaha warasuulah, ha ku camal falo aayaadka tilmaamaya sabirka, dulqaadka iyo iska dhaafidda iyo inaan tallaabo la qaadin. Wa amaa ahlu lquwa, dadka marka awoodda leh oo xoog iyo laxaadka iyo hubka iyo ciidanka haysta, waxaa weye fa inamaa yacmal biaayati alqitaal, qaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum. Aayaadka noocaasa ayuu markaa isagu ku camal falaya. Marka macnahaasa ku jira aayadda. Marka Ilahay wuxuu leey alam tara alam taclam, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii miyaadan ogeyn, qiila lahum loo yidhi kufuu laaba aydiyakum gacmihiina, wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu siiya azakaata zakada siiyo bixiya. Falamaa goorta kutiba caleyhim lagu farad yeelay alqitaalu dagaalka lagu farad yeelay, idaa fariiqu mise waa koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka midii yakhshawna annaas dadka ay ka baqayaan ka khashyat illahi, sida Alle subxana wa tacala looga baqo. Waa masdar mudaaf ilaa mafcuulihi, sida Ilaahay looga baqo bay uga baqayaan dadka, oo mase ashadda si ka daran khashyatan cabsi xaggeed. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow lima maxay baad katabta calaynaa korkay ugu farad yeeshay alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartana maa dib loo dhigtid ilaa ajalin qariib, intii muddo laga gaadhayo. Oo ajashaasi maxay tahay? Macnaa waa geeridii. Markaas Alla wuxuu leeyahay qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayru liman ittaqa.
Waxaa loo sheegay marka waxay yidhaha Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waa tasliyatun lahum can iddunya wa targhiibun lahum fi alaakhira. Waa sabirsiinaya tasliyo. Waxaa la leeyahay war adduunka kani mataacu dunya, raaxada adduunku waa qaliil, waa wax yar. Walaa khayra fi dunya liman lam yakun min allahi fii daari lmuqaami nasiibu. Yani adduunka khayr uma sugnaanin ninkaan nasiib iyo dheef ku lahayn aakhiro. Fain tucjibu dunya rijaalan fainaha mataacun qaliilun wazawaalu qariib buu yidhi. Haddii adduunkan rag yaabgeliyey oo rag ku dhaygagay oo adduunkan rag wax u arkeen, fainaha waxa weeyaan buu yidhi iyadu mataacu dunya, waa adduunka raaxadiisa, wazawaalu qariibu, zuulitaanka meeshay ka tegaysaa waa dhow yahay, baashu meel sii joogi mayso. Marka waxa weeye walaakhiratu khayr, aakhira khayr badan qofka Ilaahay ka cabsanaya. Idinkana wax dulmiya walaa tudlamuuna, la dulmin maayo fatiilan qadra fatiil, oo waxaa meesha ku jirta markaa wax yar, qadmiir iyo naqiir iyo fitiil wataynu soo aragnay. Marka waxa weeyaan dee la taaban maayo oo waxa weeyaan wuxuu sameeyey khayr shaqaysta wax laga nuusaayn maayo. Marka wuxuu yihi walaa dulma aynamaa takuunu yudrikkum lmowt, aynamaa takuunu meel alla meesha ahaataan, yudriku lmowtu, geerida ayay soo hareeraysaa, walow kuntum ahaateenba fii buruujin qalcado kuwaasoo mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum hadday taabato xasanatun xasana hadday taabato, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illah, xagga alla inooga timi. Wain tusibhum hadday taabato, waa munaafiqiintiiye, sayi'atun xumaanta hadday ku dhacdana, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindika, xaggaaga inooga timi. Qul waxaa tahay rasuulka allow kullun dhammaantood waxyaabaha sayi-aadka iyo waxyaabaha maxaan ku dhahay khayraadka ahba xasanada ahba min cindi illahi, alla xaggii bay ka timi. Famaa lihaaulaai alqowm, ay famaa ay ayu shayin sheegeebaa habata u sugnaaday lihaaulaai kuwa alqowmi qowmkii maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna u siglaayihiin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan war ay fahmaan. Aynamaa takuun, aynadaas waa ismu shardin jaazim, maaduna waa iska silo oo dee waxay laba ficil bay jasminaysaa, takuunu yudriku. Marka meel kastoo aad joogtaan yudriku lmowt, geeridu waa idin haynaysaa meel kastaa gasheen. Marka geeridu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamku ku addoonsaday oo awooddiisa uu ku muujiyey. Kullu man calayhaa faan, uunka korkiisa wax saa oo dhan baa dhammaanaya, naf kastaaba geerida waa la dhammaanaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof adduunka ku waaraya oo weligii joogayaana ma jiro. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Khaalid bin Waliid ba waxaa la yihahdaa sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa kusoo guurinayo, waxaa weeyaan uu naftiis la sheekeeya la hadlayaado laqad shaytu kada wa kada mowqifan, intaasoo goobood baan istaagay buu yidhi. Wamaa min cudwin min acdaa'i ilaa wa fiihi jurxun min طacna aw ramya, jirkaygo dhan waxaa ku yaalla buu yidhi ama wara la soo galay ama seef, yani waxa wixii la adeegsaday, hub la isu adeegsaday jirkayga waa ku yaallaa buu yidhi. Marka wuxuu ku dhimanaya firaashki, wahaa ana amuutu cala alfiraash falaa naamat acyun aljubanaa. Macnaha waxa wey de geeridani, geeridu xilli bay leedahay. Dagaal la gaal looma dhinto, meel khatar oo gaal looma dhinto, geeri baa loo dhintaa, geeri baa loo dhintaa. Halkaas ku dhintay waa kii lahaa Zuhayrna, waman haaba asbaaba almanaaya yanalna walow raama asamaa bisullami, hadal caynkaas kale ah. Yani qofkii ka baqa geeri oo ilaa leila ka warwareeg waad ku gaaraysaa buu ihi. Xataa hadduu samada salaan u fuulo, jaranjar samada hadaad ku cararto oo istaabaryaa lagu helin xagga ku dhuumo, geeri waa ku helaysa, meel lagama carari karo. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhufaysyo iyo qalcada adag, mushayada macnaa xasiina ama maxaan ku dhahdaa maniica, dhufaysyo adag haddaa xitaa gashaan, geeridu meel kaama jigayso, waa ku imanaysaa. Qul lan yanfacakum almowtu, yani waa kii lahaa qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatli. Munaafiqiinta laga hadlay mogta, war munaafiqiinay carar waxayn tari maayo haddaa istaan cararo geeri ka carara, cararku waxayn tari maaye, cagta u dhiga. Waxa weeye cararku geeri kaa celi maayo carar. Marka waa qancis baa saa loo lahay dadkiio geeridani waa lama huraan, waa shay maaragtay aan aad khasabta inuu ku helo. Marka haddii munaafiqiinta laga warramayo, haddii wax wanaag ay helaan, barwaaqo iyo ladnaan iyo awlaad iyo nimco odhanayaan Tan xagga Alle inooga timi. Haddii dhibaata ku dhacdo, abaaro iyo maxaan ku dhahdaa geeri iyo cudurro ay ku dhacaanna, tani waa xaggaaga, oo rasuulka u tiirinayaan baasaysiga. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih, wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Waa Fircoon iyo dadkiisii. Waxa weeye markay wanaag helaanna iyo barwaaqo iyo ladnaanna, annagaa tan iska leh. Haddii dhibaata yatayaru Muusay baasaystaanoo adaa waxa noogu wacan. Min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayru idma'ana bih wain asaabathu fitnatun khasira addunya waalaakhira. Waa kale Ilahi subxana wa tacaala. Marka ummadihii rususha loo soo diray, qolo waliba rasuulkii loo soo diray way baasaysanayeen. Qowmu Saalax oo kale, qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, waanu ku baasaysanay adiga wuxuu kula jiraa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qul kullu min cindi illaah. Wax allaale wixii dhacaya oo abaaro iyo cudurro ama barwaaqo iyo nimco iyo maal intaba Ilahay xaggiisa ka haday. Ee maxaa ku dhacay kuwa kani ay la fahmi laayihiin Qur-aanka? Xadiidka loo jeeda halka kan waa Qur-aanka, maxay la fahmi laayihiin buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Aynamaa takuunuu, meel alla meesha ku sugnaataan, yudriku lmowtu, mowtka ee idin soo hareeraya, walow kuntum aaba ahaateen fii buruujin, dhufaysya qalcado, kuwaasoo mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum, hadday idin asiibto, xasanatu wanaag hadduu idin asiibo, xasanadu markaa waa barwaaqada khasbiga ah, nicamta, yaquulu waxay odhan haadihi tani min cindillahi, xagga Allay ka timi. Wain tusibhum, hadday taabato, sayi'atun xumaane oo abaaro iyo qaxdi wax ku dhacaan, yaquulu waxay odhanaya haadihi tani min cindika, xagga ay ka ahaatay. Qul waxaad ku tiraa rasuulka Allow kullu dhammaantood min cindillahi, xagga Allay ka ahaadeen. Famaa lihaaulaai qowm, famaa maxaybaa habata u sugnaaday lihaaulaai kuwaas, maxaa u sugnaaday alqowmi qowmka, maxaa u sugnaaday ka bedel, laa yakaaduuna xaalaanay sigayn yafqahuuna inay fahmaan xadiidan warka inay fahmaan Qur-aanka inay fahmaan. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin, xasana iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo maal iyo barwaaqa iyo khayra, fa min Allahi, xagga Allah ayuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin xumaan ah oo abaaro iyo colaado iyo cudurro, fa min nafsika, naftaadu ka ahaaday, oo asbaabta lagugu ciqaabay adaa keensaday. Wa arsalnaaka, waanu ku diray, linnaas, dadka ayaan kuu diray rasuulka Allow, rasuulan xaal aad tahay baanu ku diray. Wakafaa billaahi, Alla ayaa ku filan, shahiidan ay shaahidan, mid markhaati kaca Alla subxana wa taala ku filan. Marka wuxuu kugu dhacay masiibaha xasana ah waa xagga Alle, wixii sayi'ana waa fii nafsika. Macnaa waxay loo jeedaan xaggan qadariyadu iyo si qalad bay u fahmeenoo waxay u qaataan sayi'ada iyo xasanadu kasabka xaggiisa. Markaasay leeyihin looma tiirin dee wix xumaana, wixii xumaana qof kasba isaga iska leh, wixii wanaagan xagga Allay ka yimaadeen. Arrintuna saa looma jeeday. Xasanada iyo sayi'ada tani, sayi'aduna waa wixii abaaro iyo colaado iyo cudurro iyo wixii dhibay soo gaara dadka. Fa min nafsika, macnaa dunuubta iyo xumaad la tibaa sabab u ah. Ya in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka isbeddelka adigu aad keentay iyo xumaanta aad la timi sababteeda ayaa waxay u dhacayaan, ee maaha macnaheedu waxyaaba uu marka xumaan uu samaynayo oo ficil ah baa maaragtay loo jeedaa, maaha macnaheedu. Markaas Alla wuxuu uhi subxaana wa tacala rasuulkii Alla adiga waxaa laguu soo diray inaad noqoto yani risaalada aad gudbiso. Markay yidhaahdeen wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid, tibaa Ilahay subxana wa taala ka jawaabaya. Ilaahay baana markhaati, isaga ayaa kugu filan. Marka Alla wuxu uhi maa asaabaka, wuxuu kugu dhaca. Aayaad kale wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waladii nafsi biyadih laa yusiibu lmu'mina hamun walaa xasan walaa nasbun xata shawka yushaakuha ila kafara lahu canhu biha min khataayaah. Wax kastoo qofku sameeyo oo dhibaato soo gaadha, hamiga iyo xusniga, ajar baa Ilaahay subxana wa tacala ka siinaya. Maa asaabaka waxa kugu dhaca min xasanatin wanaag ah fa min Allahi, Alla xaggii buu ka ahaaday. Wamaa asaabaka waxa kugu dhaco min sayi'atin xumaana fa min nafsika, naftaada ayuu ka ahaaday. Wa arsalnaaka, waanu ku diray, linaas, dadka ayaan kuu diray, rasuulan xaalaatay ergo. Wakafaa billahi, Allah ayaa ku filan, shahiidan ay shaahid markhaati. Billahi tawfiiq subxaanaka.